De hallayna anigu kelmad baan si guud u idhi, waxaan idhi hallayna falanqeeyo ama Puntland hala falanqeeyo. Anagu Puntland baa caano noo shubaysaa. Puntland iyo kan gulusyada xidhaya ma cid soo dhaweynaysaa jirta? Annaga kaa dabaraaniga guluska xidhaya ma cid nooga dhowaa jirta? Maan annaga in adeerka ahayn gulus buu xidhaya. Annaga hadda le cid taageersanna ma jirto. Annaguna isberi yeeli mayno oo sidiina sensitive ma nihin oo cuqdadnama hayso oo markiiba iska soo jari mayno. Idinku caloosha nama fadhido ay. Annaga wixii aan dhaliil leenahay waana la tusi karaa, wixii tolku dhaliil leeyahayna waa loo sheegi karaa, laakiin waa ku dhaliishanahay inagu Ceergaabayna ka maqan tahay in Dhahar Somaliland maanta la dhaho Somaliland baa timi. Waa ku dhaliishanahay, walow wiilku wiil Warsangeli ay yahay, waa khalad ka ina daba maraya ee isimadeena iyo arrimaheena la laynaya hadda xaaladdu ka taagan tahay, waa khalad. Wixii dhaliila kii shalay sida loo sheegay kana loo sheegay, intaa inaad dhibaato kuma jirto. Marka yarkiina waa isbaabiyey. Warde Dhulbahantu qaato oo iskaba falanqeeyona falanqeeyo meel xun
Falanqada iyo cayda waa ogolnahay. Falanqada iyo cayda.
Yarow ida yarow.
Falanqada iyo cayda waa ogolnahay, laakiin Warsangeli waxa halkaas dhigay
Waxba idinma oran be, hore inoo wadaan ku yiri, maxaa idin
Maya. Warsangeli Warsangeli waxa halkaa dhigay waa
Waxba inama oran.
Hore inoo wadaan ku yiri.
malaynaa.
War yarow ka aamus, yarow ka aamus, ee saaxib gacan ka aamus. Warniyo anuu qabiilna kama hadlin, Kurlibaaxow, maygna ma sidan. Anuu oday Maxamuud Harti baan ahay, oday Dhulbaantaan ahay. Meeshanna mayg laguma qaadanayn. Anuu ninkaa hadda yare af dubaysa ku hadlo, laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaaye, bointiyo la yaqaan buu taabtay oo anugu ninkaas waaba nin afriishaaraba, waayo nimankanna waa dhegaysanayeen xogta oo ninkaas ka hadlayay. Niyahow, Dubays iyo Cumar iyo Warlabe iyo war wixii ku nool mandaqadaasoo dhan inaynu gubownay in Somaliland iyo Puntland ina haysato. Qolada Dhulbaantana waa u sheegay oo aniga hadday warrama waxaan ku yidhi: niman yow, 15-kii sano waxaa ku jidheen iyo wax ka liita baanu ku jiraayo. Gantaalada la yidhaahdo missiles baaba nalala dhacay. Idinka qof baa lagu toogan jiray Laascaanood, maalinba qof baa lagu dili jiray iyo qof baa Luuq lagu toogan jiray, nabadoon baa la dili jiray. Annaga waxay maraysaa missiles 3 milyan gantaalki yahay in lagu dhufto qof bini aadana oo nool. Innaga dhexdeen maxaynu isku qaban karnaa? Hadda day Carmale wuxuu soo maray ninkani Carmale, deegaanada uu soo maray. Hadda ninkan waa Bahweslabe. Carmale waa wadada laga soo galo. Ciidanka Somaliland baa jooga, Dhahar bay joogaan, Baran bay joogaan. Qolada Dhulbahanta in laga qarinaya u haystaane caadi bay u dhex taagtaagan yihiin meesha. Kuwa mushaar ka qaata Somaliland baa jooga oo Baran bay toos uga dhex hadlayeen iyagoo barasaaba sheeganaya. Mid baan idin caddaynaya marka, Puntland iyo Somaliland arrintan heshiis bay ku yihiin. Arrimaha khaladka ah oo ragga dhallinyarada afkooda ka soo baxaya waxaa ka mid ah: harti baynu nahayoo nin Puntland ah halka imaan kara. Adeer, waa khalad 100%. Ninkaa yare waxaan ku raacsanahay wasiirka Somaliland oo Dubays.
Adeerkaa waa raacday, waa caadi in adeerkaa waa codaysay, dhalinyarada kale u sii daadiyay.
Codayn maayo, codayn maayo.
Dubaysow waxa maanta oo dhan aan ku unsanin.
Wax waaweyn baanu ka hadlaynaa.
Dhulbahantaha u dhiiba ha falanqeyn wax.
Wasiirka Bahweslaba hadduu yahay, ka soo qaad wasiirku hadduu Bahweslaba yahay Puntland, kan Somalilandna Bahweslaba yahay, labadaas waa isku mid oo inay dabalaxaga wasiir Somaliland inuu yimaado iyo wasiir Puntland inuu yimaado, Kurlibaaxo, aniga waa ii same. Labaduba waa laba horgal bay yihiin, laba maamuloo cadow bay yihiin. Puntland iyo Somaliland ba anigu ama Dib Qarax ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama Dhahar ha noqoto ama Baran ha noqoto, intaasoo goobood baanu meyd ku kala jidan oo aan taagnaa oo mid walba taagnaa oo ciidamada hadda annaga Dhahar maalintii dagaal ka dhacay, Dib Qarax bay kasoo dagaalameen, Gooja Cadday kasoo dagaalameen, waxay kasoo Dhahar bay ku dhex dagaalameen. Cidda isleynayeen waxay ahaayeen niman Harti Dubays dhexdiisa isleynaya oo wiilashayadii annaga kuwii Gooja Cadda nala joogay. Waa wallaahi, waa bilaahi, kuwa Dhahar isku dhintay oo Puntland iyo Puntland wiilasha ay xagga ka socday, kuwa xagga ka socday waxay ahaayeen raggii Laascaanood wada difaacanayo. Furintaasaan wada joogo. Wiilasha isku dhimanayay Dhahar dhexdeeda waxay isugu dhimanayeen waa siyaasad uu soo abaabulay Siciid Cabdilaahi Deni oo yidhi Ceelbu anu Ceelbuna waa joog. Ceelbu maalintiina laka saarayay caawa mid halkan jooga waatuu lahaa Ceelbu waa ka cararnee. Ceelbu habeenkana laka saarayo BMBF iyo Puntland iyo Deni, Xuseen Dheere, Citile waa laysoo urursaday. Habeenkii tii ka dhacday waa ka dhacday.
Wixii hub la watay, wixii lagu talagalay, de Soomaali oo dhan iyo idinkuba waa ogeydeen. Maxay ku dhacday caawa wasiir Somaliland inuu Dhahar yimaado oo Citilo iyo kuwii annagana soo weerarayay ay gelbinayaan oo la socdaan oo ilaalinayaan? Waa heshiiska Ciro iyo Deni ay wada qaateen oo ah Puntland iyo Somaliland inay meesha wada joogaan. Gobolkii marka waa u tashteen nimanka Sanaag iyo Highland, Puntland iyo Somaliland, Isaaq iyo ninkan SNM iyo ninkan Deni ah iyo Imaaraad baa u tashtay, oo heerka ay marayaan waa kuwa duqeynayaba oo waa kuwa madaafiicda la dhacay. Meeshan mashaariic baa ka socota waaweyn oo ka gura fog waxaana ka sheekeynaysaan Bahweys laba iyo Dubeys iyo Cumar iyo meeshtan meel loo soo tashtay weeye. Waa meel baaba'day, laysma dhaamo. Reer reer dhaamo oo Maxamuud Hartiyana ma jiraan, reer reer ka macno badan ma jiraan, reer reer ka horgalsani ma jiraan. Niman yahow, ninkaa haddaa LC baa wuxuu yidhi nimankiina Warsangeli waa kala duwan tihiin, waa sibaa fikirka ugu kala duwan tihiin. Abti waxaan ku leeyahay afar jeer shan jeerna waa kugu celiyey. Maalin baa jidhay aada Laascaanood dhexdeeda ku kala duwaneydeen oo adiga iyo Diiriyaha halkaa fadhiya ayadan is arki karin, oo Diiriyana Buuhood la fadhiyey oo Kalshaala iyo halkaa ku dagaalamayay. Maalin baa jidhay Jaamac Siyaad meel haystay. Maalin baa jidhay Bahar Same. Maantana waxaad tihiin mid. Annaga maalintayadii marka waa soo socotaa. Sidaanu maalinteeda u sugnay inaad maalintayada sugtaan rabnaa. Khilaaf baa nagu dhex jira maahane ismaba arki karno, oo xabad baa naga dhaxaysa, oo dhibaatoo dhan baa nagu dhex jidha, oo munaafaqadoo dhan baana dhex taalla. Taas ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Cidaa ku canaanan kardhaan maanta maxaa dayacaas u dhacay? Madfac baa nala ku dhuftaanu ku niriyo xaaladayadu meelay maraysoba garan mayno. Waa dhibannahay dhibaato, ragguna waa soo jabaa. Maalintii ninku haddaanu jabka aqoon oo aanu aqoon, haddayana waxaan idinka soo sheekeeyey dagaalkii Laascaanood maalintii aanu bilownay ilaa maalintuu dhammaanayay dhaliil baa taagnay. Maanta maxaa luuqa u mari weyday? Maxaa saa u samayn weyday? Nimanka ma halka saadhaan? Nimanka hebel muusaa yeelo, hebel muusaa yeelo. Wuxuu waa wixii maantana isku maamul baynu nahayoo waxaa idin saaran mas-uuliyad gaar ah, waxaa idin saaran talo gaara, waxaa idin saaran muxuu ahaayey inaa maaragtay midnimada Maxamuud Harti see loo heli karaa inay dowladda Waqooyi Bari horta maanta ku dadaasho, dhaqaalo ku bixiso, ciidan ku bixiso, meesha la yimaado. Arrimahaasina waa socdaan. Wixii dhallinyaronimo ah iyo wixii mayga iyo wixii TikToka aniga iima taallo, kamana hadlayo. Waxaan ku hadlayana de waa wax sumad leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay ninkaasoo aan aada u dhegeysto, Deeriye. Deeriye runtii waa nin weyn. Maalin dhoweyto karbaashkiisii ugu cajiibka badnaa maalin dhoweyto ka hadlayay arrinta duqeynta iyo arrimo point isaguta qaabkaasoo kale in laisu karbaasho oo layscanaanto oo nala falanqeeyo maahane. Dee idinkastoo Falastiin laydinma oran jirin, maxaa dhibaatada day? Ninkii Falastiin maalintaa ku lahaa waa ku dhiiri gelinaya caydaa iyo dhibaatadaa iyo waa laydin haystaa iyo Falastiin. Anugu ma oran jirin moogta. Anugu waxaan ahaa taariikhda waa ka sheekeeya 2008, 2012 iyo 15 iyo 16 iyo 20 iyo Dhahar markaan joogay, markaan Muqdisho joogay, meheradaha waxaan kaga doodi jiray Dhulbahante lama haysto. Maxaan ugu doodayey? Waxaan ogaa gobonimada soo socota, waxaan ogaa inaanay maanta sidaa ahaan doonin Dhulbahante, waxaan ogaa in la xoroobayo, in gobonimo dhici doonto. Maalintaa ninka marka caytamayey oo Falastiin baa tahay, dhagax baa guratay, heblaad Isaaq baa ninka lahaa, isagu inuu ku caayayo buu haystay, laakiin dhiirigelin bay kuu ahayd. Maantana dhalinyarada Maxamuud Harti meel kastoo ay joogaan, ninkii idin caaya, ninkii idin karbaasha, ninkii idin dhahaa hordhiiggiinni maad doonataan, Nuura af casay, suldaankaaga gurigiisaa la haystaa, dee adeer gacaliya waa xaq baynu u leenahay in layna ku yidhaahdo. Waa wax lasoo maro. Bini aadamkuna dhibaatada iyo dayaca iyo hoogga iyo ba'a waa iska soo maraa, waa marxalado bini aadamku soo maro. Insha Allahu tacaala reer Waqooyi Barina waxaan u rajeynayaa guul. Dowladduna halkaa waa tegeysaa maalmaha soo socda. Waxaan rabnaa in maaragtay la aqbalo dhibaatooyinka.
Meesha gurigaa Sanaag iyo Highland la yidhaahdana dhibaato badan baa ka taagan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa midnimo. Waxa keliya oo aanu kaga bixi karnaana waa midnimada aad maanta haysataan mid la mida inaanu helno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay. Nin horta caawa waa is hordhigtay ninkan meesha noo saaran, waxa anaga loo dhodhoobaya ma garanaya, laakiin Shaaficiyow, ninkan iyo ragga la socdaba, ninkaa yimi meesha wasiirka kalluumaysiga, wasiir kalluumaysiyo nool garan maayo meel ka socdee, in lasoo qabto horta waa mawduuca koowaad weeye. Ta labaad, Puntland ma la shaqaynaysaa, ma isla shaqaynayaan? Ha, ma isla shaqaynayaan. Si Cabdilaahi Deney kiiska wuxuu rabaa inuu ku bariyo caaqilka, taa cid kasta way ogtahay. Inaa ishordhigtidna maaha abti, inaad tilayaan laga hadlin.
Qodobka ah waa ku raacsanahay, qodobka ah kiiska wasiirka meesha la keenay in lagu qarinayo dhacdadii caaqilka, in meesha la rabo in mashruuc laga abuuro, inay hadday doonaan baraanka jiraan Somaliland iyo Puntland, haddii la doono ciidamo lasoo saaro, xabado beena la isku rido, wasiirkii baanu baacinay, Puntland baa halka qabsatay. Waxyaaba noocaas waa jiraan, waana idiin sheegay oo hadalkayga kama maqnayn. Meeshan munaafaqad iyo dayac iyo hoog iyo nimanka Puntland iyo Somaliland inay ka shaqaynayaan waxa kan intaa cid aan ka qariyay ma jirin. Laakiin abti, arrinta ah ninkaas ciidamuu watay, 15 gaari buu watay, waxaas waa sheeko caruureed. Anaa dhaharkaaga waran, anaa kuu og, laakiin
Wataa abti, laakiinse
ma wato wax technical oo wato ma jirto. Adiga jirow, anigu ma caruur baan ahay? Ma caruur baan u sheekeynaya? Meeshan waa public, waa meel la yaqaan. Ninkaas waa keligii, anaa kule hadda kule. Ciidanka la jooga waa ciidankii Puntland oo ceelka hadda la leeyahay ceel buu qodaya. So kuma arag qoraalka? Qoraalka ma ku arag? Ceelka la leeyahay waa qodaya, wuxuu ku yaalaa gobolka Bari buu u dhow yahay, ceelda aragteeda weeye. Ciidamada Puntland baana ilaalinayo, technica Puntland leedahay baa la joogta.
Ah, marka Puntland waa wada shaqaynayaan miyaad leedahay iyo Somaliland?
Adiga miyay kaa qarsoon tahay? Fajiga iyagaa isla dhigaya, adiguna xogta aa hayso Waxa weeye in lagu qariyo arrinta dhacdada caaqilka.
Haa, may oge.
Weliba waxaan soo socota oo aad arki doontaan baraankiyaa la jili doonaa. Hadda maalin dhowta ma ogeyd Laasqoray dooma la keenay Laasqoray? Maalinta Somaliland imaanayso waxaa la rabay BMBF inay saldhig ka dhisato meesha la yidhaahdo. Barnaamijkaasina waa socdaa. Meesha la yidhaahdo Laasqoray inay dhahaan Somaliland baa soo weerartay, halkaas saldhig laga sameeyo baa la rabay. Marka arrimaha noocaasaa jira.
Maalintii xeebta, dhinaca xeebta soo maaha? Maalintii dhinaca xeebta, haa.
Kulahaa Suwaaqroon baa doomaa lahaayo, Suwaaqroon baa wax afduubatay, maqlaysa? Waxaa wax ka jira ma jiraan, waxaa wax ka jira ma jiraan. Waxay ahayd filim uu Dani soo abaabulay oo la rabay markii in la yidhaahdo Laasqoray baa lasoo weeraray, BMBF timaado, halkaas saldhig laga sameeyo Puntland ay leedahay BMBF. Arrintaasina uma suurtagelin.
Ah, horta
Diiriyaan dhegeysanaya, Diiriyaan rabaa inaan aada u dhegeysto.
Ha, horta Diriyo waa oday kolbu ku jiraa. Horta haddii ay reer Sanaag ama Warsangeli ayna iyagu dee ka kicin, waxaa ogaataa cidina inaanay u maqnayn, cidina ka kacayn. Madaxweynaha ku-xigeenkana in lagu canaanto maaha, waayo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu wax qaban karayaa marka ciidanku shacabka ay taageersan yihiin. Haddii shacab taageersan la helo, ilaa iyo Calimadow ilaa iyo meel walba ciidanku waa soo xidhi karaa, awooddeedana waa leeyahay. Ilaa iyo Sanaagna gacanta la gelinaya, Cirigaabana dee waa loo maqan yahayo, dee waaba laysku arkayaaba, caqiladiina waaba hadleenba. Laakiin tan uu isleeyahay Siciid Cabdilaahi Deni wax ku qari oo buuqa iskaga jeedi, isagii baa la haysta Siciid Cabdilaahi Deni.
Horgalkii soo qabo, horgalkii aynu wareysanay. Horgalku war buu hayaa, moogtay Somalilandna u shaqeeya.
Kuma?
Kan libaax Laasqoray ugu qorantay horgalkaa soo qabo.
Maba jooga abti, ma arkayba.
Kii hadda waa soo galay meesha, waa horgal bala oo xoogo badan buu hayaa.
War ninkaas waa nin waala, waxba lama jooge. Laa ilaaha illa Allah, war abti ninkaas waxa ma oge.
Waa horgal, waa basaas weyn ninkaas, waa shaqeeyaa ninkaa, iska ilaali ninkaa sahlan. Waa sirdoonka, wuxuu ku jiraa Puntland iyo Somaliland maaragtay, oo labada qoloba warka maaragtay howlahaas u qaabilsan yahay.
Ah, dhinaca Somaliland miya?
Jirow, waa run oo dee haddaanan annagu sida isu dhaamin, cid noo dhaamaysaa ma jirto. Waqooyi barina hawsheeda waa socotaa. Hadha WhatsAppka iga soo qabo. Arrimaha maaragtay meesha lagu tegayo, cudud ciidan baa lagu tegayaa, ciidanku mushaaraadkooday helayaan, dowladnima meesha ka hirgelaysa. Arrintanina waa dowladdu waa soo gurguurahaysaa buu yidhi ninkii la oran jiray Xaadoole.
Xasan Sheekh.
Marka
Caleemasaarka hadduu dhaco, ciidamadina way joogaan, ciidamaduna way joogaan. Haddii caleemasaarka hadduu dhaco, ciidamadina waa joogaan, waa la aadaya, waan ogahay. Laakiin shacabku waa inuu ciidankiisa u diyaarsanaadaa, ma garata? Ciidankiisa waa inuu taageeraa, cudud waa inay ku taageertaa.
Weliba waa shacab, waa shacab la baabi'iyey, waa la baabi'iyey dadka, waa dad la rabay wey.
Haddii hadda ciidanka hadda la keenay ee yimi maaragtay Xasan Sheekh ee madax dee aanu leenahay dee waxba waa maamulkii, waa inaga une dee ciidamada tababarka ah, saraakiisha iyo ciidamadaas haddii ay taageeraan, haddii ay taageeraan shacabku, waxaan hubaa 99% meel walba in lasoo xidhayo. Tan kale ee Siciid Cabdilaahi Deni uu socdo Cali Madowna, war Cali Madow ciidina aadin mayso, ciidina geli mayso, balaayana ma joogto, Shabeelle ma joogo, bisadna ma joogto. Isagu waxa uu u galgalanayaa oo waxaasoo dhibaata u sameynaya waa Cali Madow iyo rafaadka uu maraya Cali Madow weeye, ma garata? Cali Madowna dee ciidan iyo cudud iyo maamulka waa difacanaya ya.
Calmadow arrinteeda walaac badan baa ka galay. Caaqilka markuu dhintayna god bay kaga sii dhacday. Arrintaas Imaaraadku watana waxa weeye dowladda federaalkuna siyaasad bay ka leedahay arrintaasoo Calmadow arrimaheeda iyo arrimaha kan sida Cabdilaahi Deni waa ogyahay inaanu waxba ka soo jiiday. Haddaayana hadal buu yiri ninkii yara ugu qorayd, nin xogagaala buu ahaa moogta. Arrinta ninkan Somaliland oo Dhahar yimi wax badan bay waxay ka taraysaa midnimada bulshadii. Hadda waa yaabanta meel ay aadaan, dadakan waa jahajahaynayaan, waa wareereen. Wareerkaas wuxuu keenayaa iyo khalkhalkaas. Hadda waxay la yaaban yihiin nimankii Puntland oo weerarayay Shaarub iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo oo lahaa wadanku waa Puntland, idin soo geli mayso. Maanta waxay raalli ka yihiin nimankii SNM. Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo shacabku hadda isweydiinayaan. Marka nin shacabkani waa iska kici doonaan inagala baxo, waxba ha qoslin. Horgal baa tahay Puntland, warkaaga waa haynaa. Marka waxa weeye waxaana caddaynayaa Puntland iyo Somaliland waa isku mid. Innagu waqooyi bari baa layna yidhaahdaa, xuduudaheenna waxaa soo galay oo ku jira guddoomiyaha baarlamaanka waa dhegeystay baan malaynayaa markii ugu horreysoo la doortay, wuxuu yidhi xuduudda gobolka barina waxbaa naga jira, muxuu ahaayey galbeedna waxbaa naga jira. Marka uu bari ku leeyahay waxa weeye xuduuddeenu innaga maaha dee labada kantarool maaha. Xuduuddeenu waxa weeye meesha la yidhahdo Yoocada. Qolada Warsangeli moogtahay war badan ma hayaane. Dee xagga kan Laascaanood marka laga baxo oo Garowe loo socdo, carro dhan baa Puntland haysataayo, cashuurta ka qaadaayo, isbaarooyin yaallaano. Xuduuddan waxa weeye Yoocada, kantaroolka waxa lasoo dhigay Garowe agteeda. Baran iyo Dhahar Puntlandta joogto waa laxaaqaya. Somaliland baa annaga nagu hadhay oo iyadana oo de horgalladii iyagu Isaaq ma joogaane, iyagana waa laxaaqaya. Ceergaabaa la tegaya. Xuduudo badan, dhul badan baana ka maqan. Marka waqooyi bari oo dhan baa waxay u baahan tahay, waqooyi bari oo dhan baa waxay u baahan tahay in gebigeedaba xuduudaha loo soo xiro. Dayac badan baa jira, hurdaa jidha, hurdada annagu waa isku haynaa. Niman yahow, hanaloo dulqaato baan leenahay.
Dame caleemasaarku hadduu mar dhaco, caleemasaarku hadduu mar dhaco waa isku fadhidaa soo maaha?
Si fiican, si fiican. Wadhiyo ciidanku niyo wadanka horta wax lagu baabi'iyaa kuu jiro kuu sheegaya. Innaga waxa ina baabi'iyey oo 30-kaas sano ina baabi'iyey waxay ahayd $100 oo mushahara oo Somaliland bixiso ama Puntland bixiso moogta. Maanta reerkan Sool waa iyo Cayndee waa aragtay oo Ilaahay waa uga maceynay wixii moogta. Maanta dhibaatada dhan oo gobolka ka jirta waa mushaharka $80 oo SNM iyo Puntland ah. Marka mushaharka ciidanka kun baa hadda kun iyo dhowr boqol baa qoran, kun iyo dhowrkaa boqol mise $300 baa u dhacaya mushahar weliba qaran qaran. Marka taasi markay bilaabato ciidanku xuquuqdiisa helo, Hubkiisa iyo wixiisa waa isku dubaridanaya. Dufcad labaad baa jidho oo kunkaa marka 1200 marka la arko oo shaqo galaan, 2000 baa ka dambaysa oo lagu soo dari daro. Dee markii hore laba gobol baynu kala ahayno. Maalintii hore waa tii annaga Maakhirna lagu siiyey kunka moogta.